Dee noo sheeg, waxaan ku weydiinaynaa.
Waxa weeyaan wax lagaala tashanayaa ma jiro. Dadkeenu siba u abuuran yahay, sina wuu yahay. Guddidaasu dadkii dadku ka dhintay iyo deegaanadii la gubay iyo dhulkii la baabi'iyey iyo dadkii wax la yeelay iyo kuwii la dhaawacay iyo kuwii dhacay intaba cid allaala cid kaga jirtaa ma jirto. Waxaa laga soo ururiyey magaalada Hargeysa. Qaarna waxay ka yimaadeen badda, qaarna waxay joogeen Hargeysa. Waxaa looga dhigay guddoomiye ina Jirde 84 jiro. 84-ka saddex meelood buu qaybsanaa. Meeli waxa weeyaan waa Moscow, waa meesha ugu badan. Meesha labaadna waa Xamar, meesha saddexaadna waa Hargeysa. Halkuu deegaanka ka yaqaanaa uu ka qiimayn karaa, halkuu ka yaqaanaa? Marka waxa weeye waa gaarasana waa abtano.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha u sheegi mayno de waxay samaynayaan. Channelka meel dheer ka tuura, subscribe-ka, like-ta, share-ta, waxa way soo dira. War Cali Ismaaciil Carab, maanta maxaa sidaad u indha xunta?
Nin indhahayga laguma dirin, wax la weydii nacun baad meesha la soo fadhiisataa.
Haye, adigoo ya siya baa soo fadhiisatay meesha, maxaa khaldan?
Waxaan iska daayo yaanan ma waxanaqsanayaan wax idinka leyne.
Maxaad wax naga laysaa dee, adigii baa tabcaani. Waaya Cali, maanta waxaa la ansixiyey miisaaniyad sanadeedkii 2025-ka. Waa miisaan sanadeedkii ugu degdega badnaa baa lagu leeyahay xukuumadihii kala dambeeyey dalka soo maray. Bal maxaa sabab u ah in saas oo dhan loogu degdego miisaaniyadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. De waxaa sabab u ah xukuumadda oo haysata aqlabiyadda baarlamanka tiisii badnayd oo gar iyo gardarraba waa la ansixinaya wixii la hor keeno. Haddii ay Somaliland ay dib looga noqonayo oo la hor keeno, waa ay qalinkii ku jiidayaan, waana la ogol yahay. Marka waxa weeye aqlabiyaddii baarlamankii aad wakiilatay ayaa sidaa u codeeyey. 19 kale oo ka daranna way soo wadaan. Marka waxa weeye hadda ka dabatagna dee male, ka hadalla male, dembi dhacay ka hadal male. Dunida waxaa shaqaysata waa aqlabiyad, sida Afrikaanku u yaqaanin weeye, maaha sida sharcigu yahayna, maaha sida qaabku yahayna, maaha sida dimuqraadiyaddu tahayna maaha. Laakiin waxaynu nahay Afrikaan. Afrikaanna aqlabiyad buu ku xisaabtamaa. Aqlabiyaddaa ku xisaabtamana waxa weeye inay gar iyo gardarraba wixii uu raba sii dayso. Inta qule lagu faano ee ninka Afrikaanka ku faana soo intaa un maaha, ma wax ka badan baa jira? Intaa wax ka badanoo ku faanaa ninka Afrikaankii ma jiro. Muwaadinimo kuma faani karo, xilkasta kuma faani karo, diin iyo ilaah kabaqna kuma faani karo, waxyaalo kaloo lamidana kuma faani karo. Laakiin wuxuu ku faani karaa waxaa weeye oo keliya waxa weeye wixii aanu doonaynay waa nagaa ansixinay, waa nagaa sii daynay, waayo ma jirto cid kale oo nawaabin kartaa. Dee hadda hadalkayga aada u fahma.
Waaya Calow, danyare iyo muwaadin maxaa u nafo ay kula taha?
Adeer, wax danyare la yidhaahdo iyo wax miskiin la yidhaahdo dhulka Soomaalidu degtuun baa loogu yimaadaa. Qaar baa meelaha waxay ka yidhaahdaan qofkaasu waa danyare, qofkaasuna waa miskiin. Caalamkaba kama jiraba. Waxa Soomaaliduna mahmaah cad bay u samaysay oo aan muran lahayn. Waxay yidhahdeen miskiin baa miska la fuula leh. Waxay kaloo yidhahdeen danyarow durug, danyarow durug. Marka waxaa weeye adeer, waxaan ha ku habsaamin haddaad aragtay oo danyare iyo masaakiin iyo muwaadiniin iyo waxaa iyadoo la hadlaya haddaad aragto, cid baa dan lahe, cidda danta leh unbaa la doonaa. Laakiin ma jirto sharci u yaalla. Bal adigu doono danyare iyo miskiin iyo muwaadin iyo danguud iyo wax la mid ah, wuxuu sharci u yaalla oo meel ku qoran oo aynu ansixinay oo isku raacnay. Haddaad soo hesho anaa qaldan ee weydii. Marka waxa weeyaan dunida waxaasu kama socdaan. Waxaa ka socdaa anigu siyaasadda waxaan soo gaadhay iyada oo aad inankaaga ama walaalkaa aad kaw kaga siiso, dabadeedna intaad isaga isku taagto aad kursiga gaadho. Marka waxa weeye iminkana tiyo casriyaysan baa jirta. Marka waxa weeyaan ha ku habsaamin iyo wakhtiyaanu kaaga lumin.
Calow, adigu miyaad ku taageersan tahay in dhammaanba xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland ay xukuumaddii la saftaan oo ay dhinaca kala soo jeestaan?
Waay.
Waa ku taageersan taha?
Xagaan uga bayla anigu markaa hadduu xildhibaanku garan waayo waxa uu yahay iyo waxa uu galo iyo waxa uu gudo iyo maxaanku dhahdaye qiimaha uu leeyahay, hadduu intii midnaba garan waayo oo uu la safto xukuumadda oo uu eegi waayo shacabka, uu eegi waayo dadweynaha, oo uu bulshada qiimeyn waayo oo xaggooda la safto, anigu had iyo gooraale wax allaale wixii la qaribayo ama jar laga tuurayo ee loo haysto sharci dee kama hor imaado. Haddaan ka hor imaado, maxaa macnaa ay samaynaysaa? Ma in daadiqaadaabaad doonaysaa? Anigu waxaan inay qalad yihiin baan ogahay, laakiin kama hor iman karo. Sababta uga hor iman karayaa waan uga hor iman karaa waa maxay? Sababta aan uga hor iman waayey i weydiidee.
Dee noo sheeg, waxaan ku weydiinaynaa.
Waxa weeyaan wax lagaala tashanayaa ma jiro. Dadkeenu siba u abuuran yahay, sina wuu yahay. Waxa weeye dhaqan ahaan waxbaynu leenahay. Dhaqan ahaan waxa aynu leenahay waxa weeye inaynu meel waxiise wixiinu xiisuhu marka ilaa iyo xiisuhu soo dhammaado oo ninkii wax doonayey uu wax waado, oo ninkii danta lahaa dantii waado, oo ninkii meel ku socday meeshii gaari waado, oo ninkii fadhiyey uu kaco, kii taagnaana fadhiisto, ee ay saa isu daba marto, ayaa dadka lagu qancin karaa waxaas waa sharci iyo sharci maaha. Dadkoodu sharciga ma yaqaano. Soomaalida oo dhan isu wada geed waxay doonaysaa dhammaantood in dowladi iyo maamul iyo kala dambeyn inay jirtay doonaysaa, laakiin sharciga waxaa la yidhaahdo in lagu dhaqmo Soomaaliya oo dhani ma ogola. Markaa taasuunbay la mid tahay adeer. Waxa weeyaan haddii la yidhaahdo maanta waxaad arkaysa dee qaar calaysan oo leh wixii aanu ku raacnay Waddani iyo isbedel doon, wixii aanu ku raacnay ma hayno. Marka qofka wax loo sheegi karo, markaana sharci uma sheegi karti iyo nidaam, waxaad u sheegi kartaa uun war wixii baad weydeeyo, waxba hala hadhin oo waxaad doonta ku hadal baad ku qancin kartaa, laakiin sharciga laftiisa cidna laguma qancin karo, ha ku wareerin.
Waaya, ka soo gudub. Maanta madaxweynihii wuxuu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo uu hogaaminayo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiirkaas koreerka haydeen. Guddida waxaa loogu magac daraa guddida dibudhiska iyo casriyeynta ciidamada qaranka Somaliland. Bal ka waran magacaabista madaxweynaha?
Wallaahi aad bay fiican tahay. Guddi keliya oo dee wax ku oola la magacaabay taa sanadka. Guddiyada kale iyo guddida nabadda iyo la taliyayaasha iyo waxyaalahaasoo dhani dee wax danaha ku jiro ka dhexdooda ka muuqanaya ma jiro. Waxay naga soo gelayena anigu ma arkayn. Laakiin guddida dee ciidamada iyo dibudhiska iyo casriyeynta iyo habaynta, dee waxa weeye ciidamadu waa halbowlihii dalku lahaa ee keliyaha weeye. Marka inay ka soo kabtaan burburkii gaadhay iyo waxyaalihii ku dhacay oo dib loo dhiso oo la casriyeeyo oo qalabka laga bedelo oo qaybtii laga bedelo bay qaybta kale laga bedelo oo dib loo dhiso oo dib loo oo moralkoodii lasoo dhiso, aad iyo aad baan u taageersana. Wax ka dee xumaana ku jiraa ma jiro. Waxaa weeye ciidamadu waa halbowlihii dalka. Nin baa lagu yidhi beri qabyaali baa tahayo, wuxuu yidhi qabyaaladu waa halbowle, halbowle nina isma gooyo. Marka guddidan waa guddi fiican, waanan ku diirsaday, waanan taageersanahay, waanan taageeri doonaa. Aad iyo aad baan guddidaa u soo dhaweynaya, waayo guddidaasu waa guddidii dhabta ahayd dhisaysay ciidamada qaranka. Ciidamaduna waa halbowlihii dalka.
Oo calow, guddidii dhabta ahayd baa tiri, soo ma aha? Guddi aan dhabta ahayn watee markaa?
Dee waata lagu sheegay guddida nabadda.
Oo sabab baan markaa dhab u ahayn?
Waxaanay u ahayn baan ku sheegaya.
Haye.
Guddidaasu dadkii dadku ka dhintay iyo deegaanadii la gubay iyo dhulkii la baabi'iyey iyo dadkii wax la yeelay iyo kuwii la dhaawacay iyo kuwii la dhacay, intaba cid allaala cid kaga jirtaa ma jirto. Waxaa laga soo ururiyey magaalada Hargeysa. Qaarna waxay ka yimaadeen debedda, qaarna waxay joogeen Hargeysa. Waxaa looga dhigay guddoomiye ina Jirde 84 jiro.
84-ka saddex meelood buu qaybsanaa. Meeli waxa weeye waa Moscow, waa meesha ugu badan. Meesha labaadna waa Xamar, meesha saddexaadna waa Hargeysa. Halkuu deegaanka ka yaqaanaa uu halkuu ka qiimayn karaa, halkuu ka yaqaanaa? Marka waxa weeye waa gaarasana waabtanu maha guddi. Guddidaa waxaan ka codsanayaa bulshada meelay joogtaba in meeshii ay yimaadaan ay ka hor yimaadaan oo shiidaan oo eryadaan oo fiijiyaan oo maxaan ku dhahay ay cagagsadaan, inay cagagsadaan, sababtoo ah guddidaasi waxaa adeegsanaya ganacsato gaara oo dan leh oo ganacsigooda mooyaha wax kala aqoonin, waa qarannimada Somaliland taageersanayn oo aan nabadgelyo aan iyaga ka go'ayn aan ogolayn, oo danaystayaala oo fashiistayaala oo fashiistayaala oo la yaqaano waxay Laascaanood geyn jireen iyo waxay ka iibin jireen, kuwii baa maantana wada. Marka waxaa weeye kuwaa waxaa loo dhaxa waa lagu yaqaanaa, waxaa loo dhaxa shacabka waxaa lagu baaqayaa inay dhammaanba xaaraantinimeeyaan, meesha ay soo maraan raadkooda gubaan.
Intaad ka hadlaysaan garanaynaa oo ah guddidan waxaa hogaaminaya wasiirkan maadarka ahaydeen, intaasumaa ka hadlinaysaa.
Dee maya, waa kala laba. Midna waa dalka iyo dadka dan u tahay, midna dalka iyo dalka qarandumis.
War qabyaali baa tahay Cali, runtaas ka sheeg.
Sidee waa ahay?
Dee waa guddoomiyaha ayaad ka dhex aragtaa guddidan.
Dee hakanba kuwaan ilmaadeernahay baa ku jira.
Dee haya waxaan ahayn.
Gudoomiye ku-xigeenku waayo oo nin reerkaygaa weeye, haddana ma ogoli, waa ka soo horjeedaa oo kan way ii sameeyeen labadu. Marka waxa weeye waa lagu qalday malaaye, wax kale lagaaga sheekeeyey. Marka waxa weeyaan labada guddi midna ciidankii qarankay dhisaysaa, midna waxay duminaysaaba qarankii yaan u arkaa. War sidaan anigu waa arka dee.
Maanta marwadii qaranka Somaliland, marwadii koowaad, waxay booqasho ku kala bixisay dhakhtarkii weynaa ee magaalada Hargeysa. Sideed u arkaysa bal booqashada?
Waxaan u arkaya horta marwada waa salaamaya marka hore. Salaan aad iyo aad u qiimo badan baan u gudbinaya, laakiin waxaan leeyahay maalin horena Berberay booqata. Horta waxaan leeyahay dowladdii Siilaanyo noogu dambeysay marwo meel ka hadlaysa ama meel maraysa ama hawl qaranku leeyahay ku jirtaa. Waxaan leeyahay marwadii hore waxay ka soo jeeday Berbera, Amina Weris. Marwa Khadra Rooblena waxay ka soo jeedaa Berbera. Waxaan leedahay anigoo aan ku waaninaya marwada qaranka, arrinka iyo booqashada iyo socsocodka inay iska daysaa baan anigu ku waaninaya marwada qaranka. Waayo nin hora gabyo wuxuu yidhi dar hore ila dhelinaba way dhaxal xumaysteene. Waxaan leedahay marwada qaranka qoladii horeba faa'iido kama qaadin, qoladii horeba faa'iido kama qaadin, waayo aflagaadooyin badan oo aanay geyin oo aan u cuntamayn oo aan waajibkeeda ahayn baa kaga timi. Haddii aad u adkaysanayso, ood u dhabar adeegayso oo aad iska xijinayso aflagaadooyinka ay weliba ka yimaadaan guddoomiyeyaasha, ka yimaada guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo siyaasiyiinta ee gola kafuulka ah, dee hawsha kolley anigu inaad wax xumaynayso ma qabo, inaad wax hagaajinayso un baan qabaa.
xisbiyada,
Anigu ma qabo dadka fekerka ah in haddii marwadu meel soo marto ay xumaan ay ka waday halkaas oo ay dhibaato ka waday ama wax kale ka waday. Anigu dadka ra'yigaa qaba ma yihi, laakiin dadkeedu markay cadhoodaan ee u cadhoodaan madaxweynaha oo alxaaskiisii tahay, waxa ay kula dhacaan cadhada marwada. Waayo waxaan ogaa wixii soo gaadhay Huda, waxaan ogaa wixii gaadhay Amina Weris. Adiga laakiin adna dee imika waad cusubta, kulama jecli. Marwa haddaad tahay marwada madaxweynaha qaranka, waxaan leedahay arrinkaa dib uga fiirso. Faysal Cawale wuxuu guurti bilaashaarulaa bay inoo talinaysaa. Waxa iyo wax la mida weeye waxa soo socdaa. Wax wanaagsan oo sharaf leh ma soo socdaan. Marwada qarankaa la hadlaya, Waxaan leeyahay arrintaa dib uga noqo baan leeyahay. Hadday dhowdhowdahay baan leeyahay, dacaayado badan baa laguu samaynayaa, wax badanaan ku qaban baa lagu odhanayaa, cay iyo aflagaadaa ku soo gaadhaysa. Arrinkaa dib uga laaban baan ku waaninayaa anigu marwada madaxweynaha. Haddii ay hawsheeda sii wadatana, anigu kolleyba wuxuu nin ani yidhi dad iska reebiye, aniga aflagaadana iga tegi mayso, afxumana iga tegi mayso, waxaan waajibkeeda haydna iga tegi maayaan. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan ku diidanah, maadaama aad tahay hooyadii qaranka, maadaama aad tahay gabadhayadii, maadaama aad tahay qof muxtarama, waxaanuun ka baqayaa dadka aan waxba ka xishoon ee dhaqanada noocaasa leh ay ismudataan. Aniga taasa ay dhibaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.